Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelka Umu Muzamil, walaalahay qaaliga ah, maxay toole soo dhawaada. Waa walaashin Umu Muzamil Cooking oo idiin leh soo noqod wanaagsan. Maxay ahaydoo, fadlan hadday tahay marka ugu horeysa aad daawato channelkan, please subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco video walba aan soo geliyo. Haddaad ka heshana like dheh, wixii fikradan insha Allah commentiga noogu reeb ama hoos noogu soo qor. Haddaa anin iigu cusbayna soo dhaweeya, haddaa idinka iigu cusub tihiina soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, maanta maxaan ka hadli rabaa? Maanta waxaan ka hadli rabaa, hadduu Rabbiga Raxmaanka ha ii qadaro, faa'iidooyinka uu leeyahay qaraha intaan ka aqaano. Maxay ahayd oo waxaan aqaano inaan ii faa'iideeyo ayaan jeclahay. Yacni Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri, hal aayadba ha ahaatee qofka kale hala sii gaarsiiyo. Marka waxay wixii faa'iido leh in qofka kale walaalkaaga in la gaarsiiyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa qaraha iyo faa'iidadiisa. Qaraha horta maxay ahayd, wuxuu ka mid yahay dalagyada inoo go'a sanadkii, sanad walibo. Maxay ahayd isheeg adi xilliga xagaaga, inta badan xilliga xagaaga ayuu soo go'aa. Marka faa'iidadiisa iyo wuxuu u yare wuxuu maxay uu fiican yahay iyo caafimaadka uu dadka maxay toole uu siinayo, intaasaan niiga maxay toole niiga sheekeynaya ama niiga maxay toole niiga waa hadalkii gabab aan niigala qayb qaadanayaa, maasha Allah, iyo hooyada uurka leh iyo wuxuu anfaco insha Allah. Qaraha waxa uu yareeyaa halista wadna qabadka iyo unugyada murqaha inay duqoobaan, unugyada murqaha inay duqoobaan. Qaraha maxay toole waxa uu yareeyaa halista wadna qabadka iyo unugyada murqaha inay duqoobaan, ma fahamteen? Wuxuu kaloo ka hortagaa in xididada wadnaha ay subag ama dufan ka samaysmaan, ma fahamteen asxaabey? Saas waaye, faa'iidooyin badan uu leeyahay. Maxay ahayd hooyooyinka maxay ahayd oo uurka lehna aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Maxay ahayd, waxaana ku jira vitamin A, vitamin B6, vitamin C, vitamin E. Vitamin A horta muxuu maxay tahay muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay koriinka maxay ahayd uurku jirka, yacni hooyada uurka sida kori maxay toole cunugaas ay caloosha ay ku sido aad uga qayb qaadanaya qaraha koriinka, ma fahamteen? Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa horumarka jirkiisa. Cunugaas caloosha ku jiro wuxuu kor u qaadayaa horumarka jirkiisa. Marka maxay toole qaraha aad iyo aad u wanaagsan yahay asxaabey. Maxay toole wuxuu kor u qaadaa horumarka jirkiisa sida wadnaha, maxay toole beerka, sambabada, kiliyaha, maasha Allah, aad u fiican yahay. Maxay ahayd qaraha asxaabe, hooyada uurka leh zaaid iyo zaaid uu ugu fiican yahay, maasha Allah. Weli waxaa ku jira maadooyinka kor u qaada maxay toole ilmaha uurka ku jira, maadooyin kor u qaada ayaa jiro oo maxay ahaydoo maadooyin kor u kac ka qaataan aan dhehe. Waxaana ka mid ah maadooyinkaas lycopene iyo beta carotene. Waa laba maado, lycopene iyo beta carotene. Lycopene muxuu qayb maxay toole cunuga muxuu u faa'iideynayaa? Lycopene waxay cunuga ka caawinaysaa qalqalka iyo qaladaadka abuurka ku yimaada waqtiga ama waqtiga uurku jirta, yacni waqtiga uu uurka ku jiro, ma fahamteen yaa? Marka maxay ahaydoo qaraha maasha Allah aad iyo aad u faa'iido badan u leeyahay asxaabay. Faa'iidooyinkiisa mala soo koobi karo. Haddaa faa'iidooyinkiisa waxyar aan iga taabtana, waxaa ka mid ah faa'iidada qaraha: jirka wuxuu ka ilaaliyaa xanuunada wadnaha, istaroogga. Sida darteed fitamiinka tirada badan ee ku jira nacfiga cunno oo uu leeyahay waxay muhiim u tahay wadnaha iyo jirka. Waa maxay toole waa qodobka koowaad. Qodobka labaad haddaa maxay toole hore u galno, caafimaadka indhaha. Qaraha maasha Allah waxaa la mid ah karootada. Karootada iyadana maasha Allah indhaha boqolkiiba maxay toole 99 karootada aad iyo aad indhaha ay ugu fiican tahay. Sidoo kale qaraha asigana sidoo kale waaye, ma fahamteen yaa? Qaraha 92% markii la qiyaaso waa biyo, ma fahamteen?
Ya waa biyo. Biyahaas maxay faa'iideynayaan marka? Biyahaas markaa qarahaas adiga aa cuntid, biyahaas waxay ku sifeynayaan keliyahaaga. Sidoo kale maamo hooyada uurka leh oo kale fiiri, waxaa la rabaa yacni markii 7 bilood, 8 bilood meelahaas ay joogto, waxaa laga yaabaa in fooladiin iyo waxay isku aragto. Maxaa keenaya fooladiinkaas? Xoogaa infection yar uu ku haayo. Infectionkaasna haddaadan isticmaalin biyo badan, laazim uu ku imaanaya, ma fahamteen? Yaa ahow xitaa hooyo uur leh ahow ama xitaa uur aadan lahaanin, biyahaas biyaha inta badan haddaa biyaha basato, infection waa ka badbaadaysa, mis arkaysaan? Laakiin hadday biyahaaga ay yar yihiin, hadba hadday biyahaaga ay badan yihiin, mar walba hadday biyahaaga ay badan yihiin, caafimaadkaaga aad u sareeyaa. Sida biyaha ay u badan yihiin, caafimaadkaagana uu u fiicnaanaya, ma fahamteen? Yaa laakiin hadday biyahaaga ay yar yihiin, biyo cabistaada, yacni biyaha cadaanka ka hadlaya, biyaha caadiga ah, waxaa la rabaa aroortii markaa soo kacdo inaa 1 litir aa cabto. 1 litir isku dhibta xitaa subaxii. Hadda adi maxay tole maalinka kugu horeysa haday tahay inaa adi hal galaas aa cabtid ama nus litir aa cabtid, maalinka labaad nus litir kale aa ku dartid, saa u baratid, aa u baratid, aa u wadid, maasha Allah, xididadaada xitaa dhowda kale cirbada hadii lagu duro, xitaa xididadaada banaanka imaanayaan biyo badan hadaa cabtid, maasha Allah. Maxay ahayd oo keliyaha way ku safeysmayaan, infection is arki maysaan. Qarahana waa lamid isagana. Qaraha weli waxyaabo badan oo u fiican yahay, ma fahamteen? Keliyaha aad u safeeyaa. Maxay ahaydoo, cafwan asxaabe, cunug yaraa hurda igu soo kacay. Marka maxay ahaydoo qodobka labaad aniga aan galo, maxay ahayd waa faa'iida uu leeyahay qaraha. Qaraha waa qodobka labaad. Caafimaadka indhaha iyo sanbabada ayuu u roon yahay. Nacfiga iyo fitamiinada laga maarmaanka ah ee caafimaadka indhaha u roon ayaa laga helaa. Qodobka saddexaad, wuxuu kaalin weyn ka ciyaaraa xoojinta ragnimada iyo awoodda bacriminta qofka. Marka qaraha, maasha Allah, asxaabey, inta badan maxay ahayd oo aan isticmaalno hadduu Alla idmo, waxyaabo badan oo faa'iido u leeyahay. Waa aragteen hooyada uurka, maxay uurka leh, maasha Allah, siiba hooyada uurka leh, dadka kale caadiga ayagana zaaid aad u anfacayaan, waxyaabo badan oo u fiican yahay. Haddaa arki jirteen karooto kaliya indhaha u fiican, qarahana indhaha wuu u fiican yahay, sambabada, wadnaha, maxay ahaydoo ii sheegay beerka. Wallaahi maasha Allah, waxyaabo badan oo kaa saacidayaa. Weli waxaa fiican in mar walba cabitaan laga dhigto oo la shiito oo cabitaan laga dhigto, aan sokorba lagu darin, ilaan qaraha saa macaana sooma, sonkorta cudur kaliya leh, wax fiican ma ahan. Marka in la shiido, maxay ahaydoo sidiisa lagu cabo, ama haddii hadaa maxay toole hadaa dada waxaa jirta qaraha caadiga cunaay haddana cabitaankiisa aan cabeynin. Ani dhowr qof aa arkay oo qaraha caadi markuu yahay ay cunayaan, laakiin haddii cabitaan laga dhigo aysan cabeynin. Marka dadkaas camal waxaa fiican inay qaraha caadiga ay cunaan haddiisan cabitaankiisa aysan cabeynin. Dadka cabitaanka cabayaan qaraha iyo asoo cabitaan iyo asoo fruit caadi inay cunaan, maasha Allah, aad u fiican yahay. Marka asxaabta ha laga faa'iideysto. Qaraha wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay, waa qodobka afaraad faa'iidadiisa, habdhiska dheefshiidka ayuu xoojiyaa, dhibaatooyinka caloosha iyo maxay toole habdhiska dheefshiidka ayuu xoojiyaa, dhibaatooyinka caloosha oo ku yimaada calool majiirka oo kale. Fiiri hadeer, maasha Allah, qaraha qofka marka caloosha laga hayo majiira, qaraha haddii la siiyo, maasha Allah. Iyo sidoo kale mooska la dhahayo moos sukari miya, moos sukaro dadka ay dhahaan, macquul ina wax kale u taqaaniin, waa mooska jaalaha oo kuuskuusan, moos sukaro waa la dhahaa. Asigana calool majiirka aad iyo aad ugu fiican yahay mooskaas. Mooska maxay toole asiba moosaska darad waan ka hadlaya sooma, mooska faa'iidadiisa, mooska aan dhihine, mooska faa'iidadiisa darad waan ka hadla sooma, aad ugu wanaagsan yahay isagana. Weliba sida mooskaas la dhahayo moos sukarowga, qofka shubanka markuu ku dhaco kale waa la siiyaa. Sidoo kale qofkan maxay toole calool majiirka kale, qaraha aad iyo aad ugu fiican yahay. Maxay toole calool majiirka qofka wuxuu uu ka ilaaliyaa, calool majiirka qofka uu ka ilaaliyaa. Number 5 oo ah qodobka shanaad, caafimaadka beerka iyo keliyaha ayuu u roon yahay. Waxa uu ka ilaaliyaa inay howlgab noqdaan ama cudurrada kansarka ku dhacaan. Marka maxay toole sidoo kale cudurka kansarka maxay ahaydoo iyo caafimaadka beerka iyo keliyaha ayuu u roon yahay la qaraha, ma fahamteen? Yaa wuu u roon yahay, wuxuuna ka ilaaliyaa inay howlgab noqdaan ama cudurrada kansarka ku dhacaan.
Ma fahamteen? Marka insha Allah qaraha aa badsana, asxaabey. Inta badan qaraha aa isticmaalno, faa'iidooyinkiisa inta ma lagu soo koobi karo, waxyaabo badan oo u fiican yahay, maasha Allah. Aa wada isticmaalno. Maxay aheedoo isheekadii, yacni marka adi aa xanuunsato, dadka horta inteedan badan Soomaali haddaan nahay, markaa bukaan socod aan noqono aa dhakhtar aadnaa. Ka hortag wax la dhahay ma wanaqaano. Waxaa fiican shayga in lagaga hortago. Maxay aheedoo ii sheeg adii, qofka markuu bukaan uu noqdo oo uu arko oo maxay toole difaaca jirkiisa uu dhamaado, markaas kadib uu dhakhtar aadaa. Dhakhtarka markay aada, maxaa lagu soo siinayaa? Qudaartaada oo lagu soo habeeyey oo dhalo lagugu soo shubay aa lagaa soo gadanaa, ayadoo fresh ahna wadankaada way ku taalaa, sooma iyo adaa isticmaali waaye. Marka maxay toole asxaabi, qudaarta laga faa'iidaysto. Qudaarta maxay toole fitamiino badan ay leedahay. Isheegadii maxay aheedoo cayilka way kaa ilaalinaysaa, caafimaadkaagana zaa'id uu noqonayaa, maasha Allah. Marka qudaarta hala badsado: ansalaatada, karootada, babaayga, maxay toole cambaha, saytuunka. Dad arkay cambaha la cambaha qaras uu leeyahay ayaana markaas uu sameeyey mango milkshake aan sameeyey. Dad xataa igu dhaheen, yacni oo ay dhibayaan qaras inaan ugu rida maaragtaa, qaras cambahana siiye. Marka wax walba fitamiin uu leeyahay, shay walba fitamiin u gaar uu leeyahay. Marka maxay toole ha laga faa'iidaysto qudaarta, insha Allah. Asxaabteed, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad maxay toole commentiyadiina quruxda badan aad igu soo qortaan, sida wanaagsan aad ugu xiran tihiin channelkayga. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada idinkana, Ilaaha idin sharfo, cizo iyo sharaf ku noolaada, maasha Allah. Waa walaashiin Umu Muzammil Cooking oo idin leh intaa marka aan ka wada kulmi doono, waxaan igaga tegayaa khayr iyo caafimaad, cimri dheeri, cibaado suuban ya, maasha Allah. Isoo dhadhawaada, channelku waa channelkiina. Maxay toole wixii oo fikrad ah commentiga hoos iigu soo qora. Haddaad ka hesheena like saara, sii share gareeya idinkoo mahadsan, maasha Allah. Waa kaasaahe. Maxay toole maanta waxaan ka hadlayaa faa'iidada uu leeyahay qaraha, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Amaane Allah, amaan rasuul, insha Allah.